Saxaafadda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ka hadlaya qodobka koowaad faqraddiisa sideedaad oo odhanaysa hay'ad dowladeed waxaa loola jeedaa qaybaha kala duwan ee hay'adaha komishinka, maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo hay'ad kastoo fulineed oo aan ahayn waaxda xeerdejinta, baarlamaanka iyo garsoorka. Halkaasoo aan ku dari lahaa hay'adaha aan ka mid ahayn hay'adaha dowladda: hantidhowrka guud, baanka dhexe, xeeraliyaha guud iyo hay'adda shaqaalaha iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Siduu tilmaamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 113aad iyo xeerarka hantidhowrka guud 76/2016kii dhaqan galay iyo xeerka doorashooyinka qaranka 91/2020, waxay tilmaamayaan dhammaantood in hay'adahaasi dastuurka qodobka iyo xeerarka kale hay'adahaasi ay leeyihiin waxay tilmaamayaan inay madax bannaan yihiin hay'adahaasi. Hay'adda shaqaalaha waxaad moodaa runtii inay in badan hay'ad badan oo madax bannaan oo madax bannaani dastuurku siiyey iyo xeerarka dhaqangalkaaba inay halkan ku tilmaaman yihiin inay ka mid yihiin hay'adda shaqaalaha. Waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro oo ayaanay ka mid noqonin hantidhowrka guud, baanka dhexe, xeeralyaha guud iyo xeerka iyo guddida doorashooyinka qaranka. Qodobka labaad, qodobka 10aad faqraddiisa koowaad waxay tilmaamaysaa saacadaha shaqada. Waxay leedahay wiiggii waxa la shaqaynaya 6 casho oo u dhiganta 48 saacadood. Sidoo kale xeerka 24aad ee faqradiisa A iyo B iyo C iyo D waxay sheegaysaa grade-ka shaqaalaha ay ku shaqaynayaan oo grade kala duwana. Sidaasi la mida, maadaama oo la sheegay wiiggii intay shaqaynayeen, saacadahay shaqaynayeen iyo grade-koodiiba, waxaan hore soo jeedin lahaa in lagu caddeeyo mushaarkay qaadanayaanna sida lagu caddeeyey saacadaha ay shaqaynayaan iyo grades-kooda, in lagu caddeeyo mushaaraadkooda grade walba. Sidoo kale qodobka afraad faqraddiisa saddexaad wuxuu tilmaamayaa xogayaha fulinta ee degmooyin kale, golayaasha deegaanka iyo xogayaha fulinta ee gobollada dalku waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana laga soo dhex xulanayaa shaqaalaha kala duwan ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyadoo loo raacayo magacaystooda xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer 23/2019kii. Xeerka ismaamulka iyo gobolladu wuxuu sheegay faqraddiisa 49aad, wuxuu sheegayaa shuruudaha lagu soo dooranayo, ma sheegayo inuu yahay shaqaale dowladeed. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa inaanu xogayaha fulinta ee dowladaha hoose iyo gobolladuba aanay ka mid noqonin shaqaalaha dowladda. Sidoo kale qodobka 26aad faqraddiisa toddobaad waxa uu sheegayaa agaasimaha guud inuu isaguna marka shaqada laga wareejiyo agaasimaha guud oo shaqada aan looga eriyin xilgudasho la'aan ama dembi uu galay, waxa uu ku wareegayaa hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaanu qaadanayaa mushaharka asaasiga ahaa oo buuxa iyo kala badh gunnaxileedkiisii. Sida ku cad qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, awoodaha madaxweynaha waxa waa awoodaha madaxweynaha ayay ka mid tahay. Waxaan isagana soo jeedin lahaa inaanu, maadaama uu ka hor imanayo dastuurka qodobkii 90aad, inaanu ka mid noqonin shaqaalaha dowladda ee dowladda laga soo xusho. Sidoo kale qodobka 30aad faqradiisa saddexaad, hay'adda shaqaaluhu waxay tixgelin gaara siinaysaa dadka naafada ah iyo dadka laga tirada badan yahay ama kooxaha la faquuqo haddii ay xukuumaddu sidaa go'aamiso. Waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro haddii ay xukuumaddu go'aamiso, xeerkana lagu sheego tixgelinta ay helayaan dadka naafada ah iyo dadka laga tirada badan yahay iyo dadyaga kale ee la faquuqo. Waxay tixgelinta helayaan waxaan jeclaan lahaa inay qodobka ku caddaato oo aanay noqonin wax madaxweyne iyo xukuumad go'aamisee xaq ay leeyihiin oo halan ku qoran uu noqdo. Qodobka 40aad faqraddiisa saddexaad, qofka shaqaalaha dowladaha waxaa la siin karaa horumarin mushahar haddii ay ku timaaddo xaalado ay ka mid yihiin xanuun ama geeri qaraabadiisa, qoyskiisa ama xaalado kale oo sababa horumarintaas.
Xaddiga ugu badan, faqradiisa labaad waxay odhanaysaa xaddiga ugu badan ee horumarinta mushaharka inaanay ka badnaanin loo siinayaa bil inaanay ka badnaanin, isla markaana uu ku soo celiyo 4 bilood. Waxaan soo jeedin lahaa runtii sida faqradda koowaadda ku xubsan, qofku markuu xanuunsado ama qaraabadiisii ay ku timaaddo, waxa weeye duruuf ay ku yimaadaan, aad bay ugu kooban tahay in la yidhaahdo bil ha la siiyo. Waxaan halkaan soo jeedin lahaa, maadaama laga yaabo mararka qaar inuu baahdo in dabadba loo qaado ama dalalka jaarkaaba, waxaan soo jeedin lahaa in halkaa laga dhigo sanad mushaarkii loo qadimo si uu duruufihiisa waxwey ugu xalliyo. Sidoo kale qodobka 41aad oo sheegaya xaquliidka shaqaalaha, waxaan soo jeedin lahaa in maadaama sanadkii ay ku jirto 2 bilood oo waxa weeye ah laba iidood ay ku jirto, waxaan soo jeedin lahaa in bil walba la siiyo mushaarkiisa, mushaarka barhkiis, oo labada iidood mid walba la siiyo 50% la siiyo baan soo jeedin lahaa. Sidoo kale qodob waxaan la qabaa mudanayaashii soo jeediyey qodobka 70aad oo sheegaya in qoyska, maxaa weeye, fasaxa mas-uuliyadda qoyska ayaa wuxuu sheegayaa in 3 casho la siiyo. Taana waxaan soo la qabaa mudanayaashii hore ee tilmaamay in la siiyo 7 casho. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse.